Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka War 2. Ugu dambeyn cariirigii waa uu kasoo baxay iyo hadalhaynta qaabdarada darneed oo la dhahayay 1da Agoosto, isbuuca labaad Agoosto ayaa laga soo bandhigaa goosgooska. Waxaasoo dhan waa la iskala yimid. Confirm maantay Yash Raj Films posterkaane dhag soo siisa, waxayna dhahday 25-ka Juulaay, maalinka Jimcaha, Friday, isku diyaaraya ayay dhahday goosgooska filimka filimada ee dunida 2025-ta la wareegi doona guud ahaantiisaba isku diyaaraya ayay dhahday goosgooska filimkan. Sidoo kale 25-ka ee Juulaay waxaa ku aadan Hrithik iyo NTR labadooda fanka Hindiya inta ay ku jiraan 25 sano ayaa kasoo wareegatay. Marka abaalmarin ayaa looga dhigay tiimkan. Hadda ka hor waxaan xasuusanaa teaserka filimkan waxaa lagu soo aadiyey dhalashada NTR, dhalashadiisa ayaa laga soo bandhigay teaserka, aad ayaana loogu ammaanay. Abaalmarintaasna waxaa lagu siiyey in teaserka lasoo bandhigo NTR awoodiisa iyo superstarnimadiisa. Hadeertaana abaalmarin waxaa looga dhigay 25 sanad guuradii kasoo wareegatay labadan superstar NTR iyo HR waqtigii fanka ay soo galeen 25-ka Juulaay, maadaama ay ku beegan tahay waqtigii 25-ka sano ay kasoo wareegatay markay fanka ay soo galeen labadooda. Waxaa lagu abaalmariyey haddana shirkadda Yash Raj Films goosgooska filimka War 2 ayay ku abaalmareen. Kulley labadan superstar Yash Raj Films wax walba u sameysay. Budgetka filimka hadduu yahay qaali ayay ka dhigtay. Heesaha waa loo kala kici doonaa oo weli lagama soo dhigin, lagama soo bandhigin xafladooda 25 sanad guuradii kasoo wareegatay markay fanka ay kusoo biireenna. Abaalmarinta goosgooska filimka War 2 ayaa la siiyey, saaxiibayaal. Marka War 2 2 daqiiqo iyo 36 ilbiriqsi oo HR iyo NTR lagu soo kabay busburbursiga adduunyada oo idin loo baneynayo ayaa lasoo bandhigi doonaa. Alleele Jimcaha berile ma noqoto aan taagana, waaba dhararoyaaba. Waxaan u maleynaa goosgooska haddii aan daawado filimka in aan daawo waayo ayaan u maleynaa. Maxaa yeele dheh, teaserkii yaraay ee laisburbursanaya ayaaba iga yaabiyey. Goosgooska muxuu noqon karaa oo 2 daqiiqo iyo 39 ilbiriqsi ka kooban? Adig kale macnaha commentiga igula soo wadaaga bal siduu uu noqon karo, iisoo sawira, macnaha sawir ahaan xataa macnaha iiga soo qaada. Halkaas aan ku ekeyno Yash Raj Films iyo filimka lagu magacaabo War 2. Isla Yash Raj Films aan kusii jirna, saaxiibayaal, filimkeedii Saiyaara mar kale ayaa haddana tiyaatarada holac uu ka dhigaa, saaxiibayaal. Isniin wuxuu qaatay oo maalmihii fasaxaha ay la mid ah ayuu qaatay, saaxiibayaal. Sidaan wada ognahay, 21 crore Sabti ayuu kasoo xaray gudaha Hindiya lacagta nadiifka, 25 crore uu ku xijiyey, 27 crore wuxuu ku xijiyey, 37 crore. Hadda maalmihii shaqada ahay lasoo galana 22 crore ilaa iyo 21 crore ayay shirkadda Saanig markaa dhahno 22 crore ayay kasoo xarartay, saaxiibayaal, filimkan inuu maalmihiisii shaqada uu soo xareeyay dibad iyo dal. Sidaa darteed marka filimka Saiyaara wuxuu joogaa 108 crore lacagta nadiifka ayuu joogaa gudaha Hindiya. Innaba caadi maaha, waxaasoo dhan wuu ka tilaabay. Housefull wax Housefull, Sikandar, war ma sheegi kare, iska dhaaf. Salman Khan iyo wuxuuda iska badaa, waxbaa sheeganaya Aamir Khan Sitaaraha, bal ceebaha soo faagfaagine, Saiyaara le ku ekow macnaha. Ha Saiyaara marka waxaa waaye 108 crore lacagta nadiifka ayuu soo xareeyay, 120 crorena waa uu ka tilaabay, 126 crore meelahaas ayuu ka tilaabay filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Sidoo kale international marketkana filimkan aad ayuu ugu fiican yahay, saaxiibayaal, 18 crore ayuu kusii dhawaanaa filimkan ee dhanka suuqyada dibadda. Marka Saiyaara ee Ahaan Pandey haddii xataa maalmihii shaqada la galay, filimkan wuxuu taagan yahay aniga dadka ayaa i jecel, bulshada ayaa ii baahan oo leeyahay. Aniga iga waxba igama gelin multiplexka iyo single screenska oo maalmaha shaqada ku baneynayo, waxba igama gelin oo yidhi. Aniga bulshada ii baahan oo yidhi, bulshada reer Hindiya ay filimkan Saiyaara u baahan. Marka aniga bulsho leba macnaha usoo baxaba, bulshada Hindiya aan usoo baxa, kii taajir iyo kii faqiiraba waa i wataan ayuu taagan yahay Saiyaara. Marka kulley aniga Saiyaara dadka wata aan kamid ahay. Haddii aadan daawan, mar labaad aan kuugu celiyo, filimka soo daawo mar labaad. Haddii aadan daawan xataa soo daawo. Weli aniga waxaa waa iga go-ilaaya. Hadda waxaan sugayaa Fanprojo ayaan sugayaa in ay soo turjunto, saaxiibayaal, oon ayada ayaa aqbaarka sugaa, saaxiibayaal, in ay soo turjunto. Waaba ka samir la-ahba filimkan. Marka kulley Saiyaara halkaas ayay wax marayaan. Day 4 wuxuu qaatay oo aan inaba aan caadi ahayn oo classic ah oo u dhigmata maalmihii fasax ahay, sida maalintiisii labaad, maalintiisii saddexaad oo fasax ahay, Axad iyo Sabdi ayay u dhigmataa maalmihiisii shaqada markuu gudagala, saaxiibayaal. Halkaas ayaan uga baxaynaa filimka lagu magacaabo Saiyaara. Aan fiirina bal, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu. Shirkadda lagu magacaabo T2B waxay soo xirtay, saaxiibayaal, filimkan lacagaha lagu iibsaday ee dhanka suuqyada ama shaleemooyinka lacagaha lagu iibsaday ayaa lasoo xiray, saaxiibayaal. Lacag rikoor ah ayaa filimkan lagu iibsaday. Allah, Allahu akbar, walle waraa u yaala Pawan Kalyan.
Waraa u yaalla walle, warwar waraa sugi doona, saaxiibayaal. Filimkan wuxuu ugu roon yahay bis dhankaas iyo international marketka bis aa macquula lacagaha lagu iibsado. 10 crore wax la mid ah ayaa international marketka lagu iibsaday, saaxiibayaal. Taasna waa iska macquul. Pawan Kalyan filimkii film uu hogaamiyaha uu ka yahay, international marketka lacag intaas leeg haddii lagu iibiyo, waxay ila tahay isbuuc gudahooda ayuu kusoo xarey doonaa. Laakiin dhibaatada waxay ka jirtaa, saaxiibayaal, ismaamulka Tollywoodka ayay dhibaatada ka jirtaa. Maxaa yeele dheh, 103 crore ayaa lagu iibsaday ismaamulka Tollywoodka filimka lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu. War weyn ayaa sugaya. Fiiriyaya markii aan kala qaadqaado, Nizaam keliya 37 crore ayaa lagu iibsaday. Siidaad 16.50 crore ayaa lagu iibsaday. Bahalkii dhanka eastiga, waqooyiga eastiga, bahalkii eastiga, bahalkii ismaamulka Tollywoodka 9.50 crore. Dhanka westigana asagana waxaa lagu iibsaday, koonfur iyo adiga iyo waqooyi waxaa lagu kala iibsaday ismaamulka Tollywoodka 9 crore iyo 7 crore ayaa lagu iibsaday. Guntur 9.50 crore ayaa lagu iibsaday. Krishna asagana waxaa lagu iibsaday 7.60 crore. Nellore ayagana waxaa lagu iibsaday afar dhibic bahalkii 40 crore. Sidaa darteed marka filimkan guud ahaan ismaamulka Tollywoodka oo idil, Andhra Pradesh iyo Telangana, degmooyinkooda iyo tuulooyinka iyo gobolada markii la isku daro, 103 crore ayaa lagu iibsaday. Taas ayaaba lagu jabiyeyba filimka lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu. Maxaa yeele dheh, 103 crore markii lagu iibiyey, wuxuu hit ku noqon karaa 206 crore ilaa iyo 207 crore. Markuu ismaamulka Tollywoodka kasoo xareeyo ayuu hit dhammaystiran oo noqon karaa. Kadibna wuxuu soo celinaa 103 crore. 103 crore oo macaasha markii laga helo ayuu filimkan hit noqon karaa. Marka shaqo ayaa u taalo. Filmadii waaweynaay ayaaba laga kari la-yahaba bahalkii 100 crore soo xareeya oo macaash ah ismaamulka Tollywoodka. Marka Hari Hara Veera Mallu ugu yaraan 2 sano ilaa iyo 3 sanana laga daba wareegayana, 103 crore ayaa lagu iibsaday dhulka filimkan laga leeyahay ee home marketka ah. Kasoo tag. Marka waxaa imaaneynaa dhammaan gobolada kale, Karnataka, Malayalam, Telugu iyo Tamil aan dhehe iyo waqooyiga Hindiya. Isku darkooda 12.50 crore ayaa lagu iibsaday. Overseaskana 10 crore ayaa lagu iibsaday. Marka guud ahaan filimkan waxaa lagu iibsaday 126 crore ayaa filimkan lagu iibsaday, saaxiibayaal. Guud ahaan filimkan markii la dhaho, waxaa laga rabaa lacagtaas inuu soo celiyo. Goormoo soo celina marka? 256 crore marka uu gaaro filimkan uu ku istaago, 256 crore markuu ku istaago ayuu wuxuu noqonaa hit dhammaystiran. 126 crore ayaa lagu iibsaday. 256 crore, 257 crore markuu gaarana ayuu hit dhammaystiran noqon karaa. Marka guud ahaan waaye. Haddaba marka filimadiisii ugu dambeeyey lacagaha filimka lagu iibsaday, filimka ugu badan wuxuu noqday, saaxiibayaal, Hari Hara Veera Mallu ayuu noqday. 126 crore ayaa lagu iibsaday, saaxiibayaal. Sidoo kale filimka labaad ee kusoo xiga waxaa waaye Agnyaathavaasi. Filimka lagu magacaabo 123.60 crore ayaa lagu iibsaday. Filimka kusoo xigana waxaa waaye Bheemla Nayak oo asaga iyo ay ku xifaaltamayeen Rana Daggubati, 106.75 crore ayaa lagu iibsaday. Filimkaas afaraad ee kusoo xigana waxaa waaye Bro The Avatar. Filimkan ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan hogaamiye ka ah, sound hogaamiye kama aha, Sai Dharam Tej ayaa hogaamiye ka ahay, laakiin ninka lagu magacaabo Bheemla Nayak atoor caawiye ayuu ku matalay. Sidaa darteed 97.50 crore ayaa lagu iibsaday. Filimka shanaad waxaa waaye, saaxiibayaal, Vakeel Saab. Asagana waxaa lagu iibsaday 89 crore ayaa lagu iibsaday. Filimka lixaadna waxaa waaye Katamarayudu. Asagana waxaa lagu iibsaday 84.50 crore ayaa lagu iibsaday. Marka number one ayuu noqday Hari Hara Veera Mallu filimka lacagaha ugu badan lagu iibsado xuquuqda dhanka canjaladaha, saaxiibayaal. Marka waraa sugaayo Pawan Kalyan iyo filimkiisa Hari Hara Veera Mallu. Kiis weyn ayuu dhexda ka galay, wuxuu la yimaadana waan arki doonaa. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, isla Pawan Kalyan ayaan joognaa. Filimkiisii Ustaad Bhagat Singh waxaa lagu soo daray gabadha lagu magacaabo Raashi Khanna. Raashi Khanna waa markii ugu horreysay filim atooro ee number one ah ama daarwan ku jira ama atooro prime actor, atoorayaasha waaweynka levelka koowaad, filim ee hogaamiye ee uu ka yahay soo gasha gabadhan. Waa markii ugu horreysay ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Gabadhan Tamil Nadu iyo waxay ka qaraabataa iyo Karnataka iyo Telugu ayay ka qaraabataa iyo Hindi, laakiin markan waxaa la leeyahay ismaamulka Tollywoodka waa markii ugu horreysay atooro ku level ah Pawan Kalyan ee film la sameyso.
Filimkan waxaa ognahay hore waxaa ugu jirta gabadha lagu magacaabo Sreeleela, dooqa koowaad filimka ayuu ahay, gabadhana dooqa labaad waa. Sidaa darteed marka labada atrisho filimkan way ku wada jiraan. Sababtaan labada atrisho loogu soo darana waxaa waaye filimkan asaga wuxuu u yahay dib u sameyntii filimkii 2016-kii la daawaday ee lagu magacaabaya Theri oo Thalapathy Vijay hogaamiyaha uu ka ahay, Atlee director oo ka ahay, dib u habeyntiisii waayo oo mar kale la sameynayo. Harish ayaana filimkan directorka, Pawan Kalyanna filimkan wuxuu ka yahay actor. Marka laba dooroo kala duwan waa filimkan, soo maaha? Laba sheeko kala duwan oo leeyahay. Marka atirishadan kulley doorkeeda ayay qaadan doontaa. Waa ujeedin stylekan ayaana laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Waana gabadha labaad ama atirishada labaad ee filimkan noqon doonta. Sreelelana waxay noqon doontaa dooqa koowaad oo waa gabadha dhimanayso oo canug gabadha yar ka tegaysa. Sidaa darteed marka Pawan Kalyan ayay la shaqeyn doontaa, lamaantiisa ayay shaashada ku mateli doontaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninkii Aamir Khan ahay ayaa wuxuu beeniyey warar xan ah oo maalmaha la dhex marayay oo qiso la yaab leh oo Mumbai ka dhacday. Waxayna ku dhacday nin oo ganacsadaha lagu magacaabo Megalagaid, waxaa lagu magacaabaa Meghalag ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Maalmahan baraha bulshada ayaa la isdhex marayay qisadan dhacday. Waxaa filan ahaan ka sameynaya ninka lagu magacaabo Aamir Khan, laakiin Aamir Khan asagoo la wareysanayo ayuu si toosaba micnaha u abbaaraba, wuxuuna dhahay waxaan magaalada la isla dhex marayo waa been. Sheekadan Mehlagayn waxay ku socotaa, saaxiibayaal, nin ganacsada oo caana ayaa gabar guursanaya. Gabadha markuu guursado, bisha malabka ama bisha arooska koowaad asagoo ku jiro ayaa waxaa dilayso isla naagtii oo soo guursaday ayaa dilayso. Qisadaas oo la yaab noqotay, ayadoo bisha malabka ku jiro isla naagtii uu qabanay ay dilayso. Marka taariikhdaas jaceylka ah iyo murugada leh ayaa film uu ka sameynaa ayaa layidhi ninka lagu magacaabo Aamir Khan. Laakiin Aamir Khan taas dhag jalag uma siin. Wuxuu yidhi sidee ku dhacduu yidhi waxyaabo noocaasoo qiyaali ah in anigoo Aamir Khan super star ah in micnaha laigu xanto, arrinkaas waa been ayuu yidhi. Hadda wuxuu dhahay aniga iyo ninka lagu magacaabo Rajkumar Hirani waxaa noo diyaarsan in aan sameyno film taarikh nololeedkiisa aan uga hadlayno Dada Saheb Phalke, ninka lagu magacaabayey oo fanka Hindiya soo aas-aasay ayaa filimka sameyneynaa ayuu yidhi. Taariikhdaas filimkaasna wuxuu bilaaban doonaa duubistiisa bisha Oktoobar ee nagu soo aadan. 2 bil kadib ayaa duubista hadda bilaabanay. Hadda setkii iyo goobihii filimka lagu sameyn lahay ayaa hadda la diyaarinaya ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Aamir Khan. Marka wuxuu dhaha arrimahaas aa sheegaysiin waa mala awaal dunida iskaga jirta, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabo Prem Sundari oo Sidharth Malhotra iyo Janhvi Kapoor ay isla wadaan, saaxiibayaal. Guddiga filimada faafreeba ayaa waxaa la horgeeyay muuqaal ka kooban 2 daqiiqo iyo 39 ilbiriqsi. Muuqaal ka kooban ayaa guddiga filimada faafreeba la horgeeyey, shahaadadiisana waa lasoo siiyey, UA certificate ayaa la siiyey. 13 sano wixii ka weynna way daawo karaan, wixii ka yarna waalidkood ayay soo raaci karaan ayaa layidhi, saaxiibayaal. Kolley hadda guddigan filimada faafreeba shahaadadii waa ay soo siiyeen. Keliya waxaan sugaynaaba waxaa waaye taariikhda filimkan goosgooska xilliga lasoo deyn doonaa. Ma goosgooska filimka War 2 miyaa lagu soo dhex deyn doonaa? Lama ogo. Ma waxaa lagu soo dhex deyn doonaa Dhadak 2 miyaa lagu soo dhex deyn doonaa? Lama yaqaano. Keliya hadda shahaadada filimka waa lasoo siiyey, xilliga lasoo deynayana waan sugi doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiye, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceena halkaas ayuu ku kooban yahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.